Wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa sheegay in Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu cafis u fidiyey dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan, buu yidhi, magaalada Muqdisho, oo xataa daadgurayntooda loo soo daadguraynayo Somaliland xukuumaddu ay ka qaybgalayso. Tafaasiisha warkaasi ayaa wariyaha BBC Axmed Saciid Cige waxa uu ka waraystay wasiirka, waxaase marka hore u weydiiyey bal in uu uga waramo halka ay marayaan iyo natiijada laga firi karayo wadahadallada iminka u socda Somaliland iyo Khaatumo.
Saad ka warqabto, waxa weeye hadallaa mugle oo rasmi ah ayaa Somaliland iyo u socda, maxaan ku dhahdaa, iyo Khaatumo iyo qaybta uu hogaaminaya Cali Khaliif iyo saaxiibadii. Aad baan uu soo dhaweynay, waanuna ku bogaadinay Cali Khaliif, Doctor Cali Khaliif, go-aanka geesinimada le uu qaatay.
Goormay markaa wadahadladii rasmi ahaan u bilaabayaan? Maxaase laga wada hadlaya?
Waxa weeye qorshihii waxaa laga wada hadlayaa sidii Jamhuuriyadda Somaliland laisugu soo ay ugu soo biiri lahaayeen oo ay u noqon lahaayeen Cali Khaliif iyo raggaas, maxaan ku dhahdaa, saaxiibadiisa iyo Dhulbahantaweyne gaar ahaanba, siday Somaliland ugu soo biiri lahaayeen, siday u aamini lahaayeen dadkooda iyo dalkooda ay weligood ku barbaareen ee dhaqanka la lahaayeen. Waxa weeye wada hadalladaas markay dhammaadaan, Axmedow, Khaatumo hadalladaas lala dhameeyo, waxaa loo gudbayaa, maxaan ku dhahdaa, Dhulbahantaweyne shir uu isugu yimaado oo, maxaan ku dhaha, gogashii madaxweynaha lagaga soo jawaabo oo ay hormood ka yihiin garaadada beel walba ee Dhulbahanta weyne, maxaan ku dhahdaa.
Markaad eegto, siyaasiyiin badan bayd kasoo horjeedaa. Maxaa ka jira in madaxweynuhu inuu cafis u fidiyey dhammaanba siyaasiyiin Muqdisho iyo koonfurta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka midka ah oo beryahana cabanayo xagga saami qaybsiga ka cabanayay dowladda federaalka ee Soomaaliya saamiga ka heleen?
Way jirtaa. Walaalaha iyaga Soomaaliya ee Somaliland ee Xamar jooga ay garteen inaan waxba Xamar u oolin. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay wax alla wixii siyaasi ah ee ku sugan maanta Soomaaliya ama Muqdisho ee Somaliland ka soo jeeda cafis ayuu u fidiyey, cafis kama dambayna ayuu u fidiyey. Haddii ay kalifto ay doonayaan oo aanay iman karayn, wax alla wixii daadgurayna ee aanu u baahan yihiin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland si mugla ayay uga qayb qaadanaysaa. Walaaladayda halkaa ku sugan ee Xamar joogana waxaanu leenahay wax alla wax idin yaallaa meeshaas ma jiro, wax qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeda u yaallaa ma jirto. Baaqa madaxweynuhu idiin fadhiyey cisi iyo sharaf halkan aa ku leedihiine xaggaa ku yeelan maysaane, sida aad maanta u aragtaan ayay arrimuhu yihiine ka tashada oo ka yimaada.